Soomaaliyeed walaalahey aad tihiin ee soo gargaara. Aniga qof dhibaysan aan ahay, waxaana ma haysti. Gabadhaan inta walaashey inta u imaaday waa gabar Soomaaliyeed aan ahay, xanuunkaan ahay, afar ciyaal aan haystaa, waa agoomo. Aabahood silac iyo rafaad baan meeshaas ku haysanay. Nin baabuur baa inaa soo saaray gaariga halkaas Kenya iyo dhulkaas iska aadi dhahay. Haddaa wax igu tari kartiin walaalahey Soomaaliyeed haddaad tihiin, waxaad isiin kartiin isiiya oo Ilaahay igu yaboohay igu soo yaboohay. Inta waxaan xasuunahay waxay walaalahayga Soomaaliyeed waxay ay isiin karaan inay meel alla meeshay rabaan ay ugu geeyaan, ay ugu sameeyaan caafimaad ahaan, ay meel alla meeshay uga geyn karaan ay ugu yaboohaan ay geeyaan.
Bismillaah walxamdu lilaah. Waxaa meeshan ku haynaa gabar aanu derisnahay, walaashaanada ah, magaceedana la yidhaahdo Hawiyo Bolaale Jaamaca. Kolay muslimiinta waxaan waa wax mucjizo ah. Insha Allahu Ilaahay idinkiisi wax badan ummadda Ilaahay kolay wax badan arrimo noocaanin waa la arkay, laakiin annagu haddaanu deriskii aan nahay ama dad muslimiina ama isdhexdegan aan nahay, waa arrin annaga maaragtay aad aan ugu culusnahay. Qof xay da'yar waay, laakiin ma aha qof shaqaysan kara ama hami ahaan maanta rajo fiican inagala muuqato ma aha. Maxaa yeelay annagu haddaan nahay bini aadamku waa iska dulqaad yarnahay, wax badan oo awood ee ma lihin, Ilahay baa awood leh. Gabadhan xanuunkan waxay sheeganaysaa muddo 4 sano ah. Afartaas sanana kole insha Allahu Ilahay idinkiisa waxay dardaaran waa la waxay dadaal waa la dadaalay, waxay orday waa la orday, laakiin waa qof iska dumar ah. Ilmo yarna waan ku arkayaa oo mar walba uun hoosteeda fadhiya, ee afar caruur ah. Marka wax tawaliya qumana kole anigu hadda ma arko. Maamo waayelo hooyadeeda ah iyo ayadaa meeshan yaan ku arkaa, ama walaasheeda ay waxay isku yihiin, ay qaraabo yihiin. Marka gabadhan anagu waxaan rabnaa muslimiinta insha Allahu haddii Ilaahay idmo gabadhan Ilaahay idinkii qof kasta oo muxsin ah ee si mutadawacnimo leh oo islaamnimo leh oo bini'aadinimo ay ku jirto, waxaan u baahannahay gabadhan walaasheena ah in wax loo qabto, muslimiinta ay wax u qabtaan insha Allahu Ilaahay idinkiis. Ee intii wax maaragtay u qaban karta oo isleh ama wax u qaban karta, maxaa yeelay waa qof iska maskiin oo meel fadhiyo. Dawadan Ilaahay baa iska leh. Haddii Ilaahay ummadiisi, ummadda islaamka ay daaweyn karto gabadhan, daawo in loo helo aad iyo aad waa arrin annagu aan aad ugu kalsoonahay in la daaweeyo Ilahay idinkiis, sida annagu aan nahay ay ahaato. Ee nolosheedana aad bay iskaga hooseysaa oo wax fiican oo hadda aan ku aragno hanti ma laha. Reerkay la joogtona waa reer iska sabool ah. Afartaa canugna waanu ku arkahaynaa insha Allahu Ilahay idinkiis. Muslimiinta haddee annagu dad muslimiina haddaan nahay, magacii muslimka ayaan wadanaa. Nin madow iyo nin dheer iyo nin gaaban ma lihinne, magaca tawxiidka un baan leenahay. Dhibaato markay dhacdo am lagu baxsan karaa adduunya aakhiraba. Marka gabadhan walaasheena ah, cid kastoo mutadawaca ah ee muxsin ah oo ka damqanaysa, anigu magacaygana waxaa la yidhaha Cabdulqaadir Aadan Shabeel. Ee gabadhan waxaan aad u jecelahay ee muslimiinta inay wax u qabtaan insha Allahu Ilahay idinkiisa. Marka sidaas ayaa jirtaa, Ilaahay idinkiisa saas ayaan dhihi lahaa. Marka haddii waad arki haysaan waxay muslim gabadhan ha loo soo gargaaro Ilahay idinkiisa.